Dowladdan Xasan 2da sano ugu dambeeyey waxay ku mashquulsaneed siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan Somaliland. Mashquulkaas ha noqoto mid ay ku dooneysay inay ku fashiliso heshiiskii MOU-ga, ama ha noqdo mashquulkaas mid ay ku dooneysay inay kusii horiso colaadaha ka jira bariga Somaliland. Midaasna waxay u sahashay kooxda Al-Shabaab oo dagaal kula jirta Soomaaliya inay kala wareegaan dowladda Xasan Sheekh gobollo iyo deegaano badan oo ay ka mid tahay Balcad oo u jirta Xamar wax ka yar 30 kilomitir.
Wasiir, waxaan rabaa marka inaan hal su-aal isdul taago. Maskaxdaada dib u celiso 2022 dhammaadkeedii iyo 23 bilowgeedii, Shabaab siday maanta noo soo weerarayaan ee joogtada aba hadda Shabeellaha Dhexe ka taagan ma jiri jirin. Ayagaa gacan ku gambad ahaa, ayagaa magaalinba magaalo laga qabsanayay. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin neefintii dagaalka Shabaab laga neefiyey ama hakadka dagaalka laga geliyey inay sabab u tahay inay soo xoogeystaan oo ay dib maanta sida ay Shabeellaha Dhexe weeraro ugu soo qaadayaan waqti ugu soo heleen. Taas idinku mas-uuliyaddeeda ma leedihiin?
Horta annaga maalin ma ka joojinin dagaalka. Arrinkaasi sax ma ahan. Maalin aan xabad dhicin dalkan.
Kama jawaabi karo su-aalahaas la weydiiyo. Runtaas waxay tahay Soomaaliya dhaqaalihii amnigooda lagu taageeri jiray si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab inay ku bixiyeen hurinta colaadaha bariga Somaliland. Sidaas ayuu ku yimid dayacaa sababay kooxda Al-Shabaab inay kala wareegaan kooxda Xasan Sheekh gobollo badan oo marka hore gacantooda ku jirtay. Bal fakaro adigu, ma kula tahay 3 sano xiriir ah inay dagaalami karaan Macawisley Dhulbahantaa? Jawaabtu waa maya. Mar hore ayay qaadan lahaayeen nabad ama laga adkaan lahaa. Bariga Sool waxaa ku socda deeqaha ay ka hesho Soomaaliya wadamada beesha caalamka. Mar haddii la joojiyo dhaqaalahaasna oo guul usoo hoyatay Somaliland. Bismillah saaxiib, marka hore soo dhawo, marka xigtana muuqaalka fogey soo meel fog u gaaro. Aan ku bilaabay mawduucigana caawa hadalhayntii 24-ka saaca ugu dambeeyey social media waxaa lagu faafiyey warqad leh sumadda ama tiim baraha hay'adda sirdoonka qaranka Somaliland. Warqadaasi waxaa ku xusnaa listiga qaar ka mid ah sirdoonka Somaliland. Sax iyo qalad markii doontaba, ma wanaagsaneyn amni ahaan iyo sumcad ahaanba in la faafiyo xogta ciidankaasi markii horeba xogtooda la qariyey. Ciddii markii hore faafisay xogtaasi iyo ciddii sii faafisaba wax wanaagsan ma sameyn. Markaad eegto sida looga falceliyey ciidankaasi xogtoodii lagu xadgudbay, waxaa kugu soo baxaysaa dadka reer Somaliland inaysan ku baraarugsaneyn ba hareerahooda waxa ka socda. Ummad lagu maqan yahay ayagana isku maqan ayaa kuu muuqanaysa ama kuu soo baxaysaba. Hadda ciidankaasi waxaa lagu haystaa inay ahaayeen ciidan sirdoon ah oo waajibkoodii sidii ahayd u gutay, soona sheegay ama soo gudbiyaba fal kastoo lidi ku ahaa amniga iyo jiritaanka Somaliland. Shaqadoodii ayaa la suurad xumeeyey oo waxaa loogu yeeray ciidan leexsan ama sirdoon leexsan. Wax leexsanna ma jiraan, sirdoon leexsanna kuma noqon karaan inay qaataan amarka madaxda ka sareysa. Mid waa midaasi. Midda kale, waxaa kaloo lagu haystaa ciidankaasi kasoo muuqda listigaasi inay ku jiraan dad la yaqaan, abwaaniin iyo saxaafad iyo wixii la mid ah. Taasna dembi ma ahan. Wariyaha iyo abwaanka xaq ayay u leeyihiin inay ka mid noqdaan qeybaha kala duwan ee ciidamada. Sirdoonkuna waa hay'ad xiran, waxaana ku biiri karaa qeybaha kala duwan ee bulshada maadaama ay ku dhex jiraan bulshadii. Waxaana ku biiri karaa dhakhtarka, macalinka, islaanta canaha iibinaysa, midka baalashka sita, midka kireeya guryaha iyo siyaasiga. Marka lama oran karo waxaa kasoo muuqday listigii sirdoonka qaranka Somaliland abwaan hebel ama saxafi hebel. Doodaasna waa dood aan ku dhisnayn cilmi. Waxaa kusoo hartay fashilinta xogta ciidankana qarsoonaa. Ciddii marka hore soo fashilisay, miidiyana keentay xogta ciidankaasi, iyo ciddii sii faafisay, labadooda wax fiican ma sameyn. Hadda markaa sii daba kacdo ciddii soo qarxisay ama soo fashilisay xogta ciidankani, waxaa kusoo baxaysa inay ahaayeen xubno ka tirsan tiimkan hadda noqda mucaaradka, iyagoo markaasi ka ahayd mucaaradayaan xukuumad hadda joogta. Mucaaradkaasna u yeelayaan weji ah in xukuumaddan Ciro ay beegsanayso saraakiishii iyo ciidankii lasoo shaqeeyey xukuumaddii ka horreysay. Iyagana waxaa jira shakhsiyaad kaloo ka tirsan tiimkana hadda noqday muxaafadka, kuwaasna waxay laxan kale u samaysteen ciidankaasi xogtooda lagu xadgudbay. Almuhiim, labadaas kooxoodba wax fiican maysan sameyn. Aan kasii gudbo qodobkaasi, ma raba inaan kusii dheeraado, anna aan sii dhiiqayste. Odayga Xasan Sheekh ahaa safar qarsoodi ah oo aan hore loo sii shaacin wuxuu ku tegay Imaaraadka, isagoo halkaas kula kulmay dhigiisa madaxweynaha Imaaraadka. Safarkiisa Xasan Sheekh wuxuu la xiriiraa dhaqaalo doon. Dowladda Xasan Sheekh muddooyinka dambe waxay wajahaysay dhaqaale xumo tii ugu xumeyd. Waxaa dhaqaale ka jarta Soomaaliya wadamada marka hore ku taageeri jiray Soomaaliya dhaqaalaha, waxaana ugu dambeeyey Mareykanka. Dhowr cisho ka hor Xasan Sheekh dowladdiisa waxay usoo gudbiyeen Imaaraadka codsi ay ku doonayaan dhaqaale. Imaaraadkana wuxuu kula raagay jawaabtii, waana midda ku qasabta Xasan Sheekh in Imaaraadka ku yimaado safar uusan hore u qorshaysan. Waxyaabaha ay ka doonayaan ama codsiga ay usoo gudbiyeen dowladda Xasan Sheekh Imaaraadka waxaa ka mid ah kabka dowladda iyo inuu u buuxiyo Imaaraadka kaalintii ugu jiray Mareykanka, hadday noqon lahayd duqeymaha dhanka cirka iyo mushaarsiinta qaybo ka mid ah ciidanka Soomaaliya oo markii horeba labadaasba ku taageeri jiray Mareykanka Soomaaliya.
Dowladdan Xasan 2 sano ugu dambeeyey waxay ku mashquulsaneed siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan Somaliland. Mashquulkaas ha noqoto mid ay ku dooneysay inay ku fashiliso heshiiskii MOU-ga, ama ha noqdo mashquulkaas mid ay ku dooneysay inay kusii horiso colaadaha ka jira bariga Somaliland. Midaasna waxay u sahashay kooxda Al-Shabaab oo dagaal kula jirta Soomaaliya inay kala wareegaan dowladda Xasan Sheekh gobollo iyo deegaano badan oo ay ka mid tahay Balcad oo u jirta Xamar wax ka yar 30 kilomitir.
Wasiir, waxaan rabaa marka inaan hal su-aal is dul taago. Maskaxdaada dib u celiso 2022 dhammaadkeedii iyo 23 bilowgeedii, Shabaab siday maanta noo soo weerarayaan ee joogtada aba hadda Shabeellaha Dhexe ka taagan ma jiri jirin. Ayagaa gacanku gambad ahaa, ayagaa magaalinba magaalo laga qabsanayay. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin neefintii dagaalka Shabaab laga neefiyey ama hakadka dagaalka laga geliyey inay sabab u tahay inay soo xoogeystaan oo ay dib maanta sida ay Shabeellaha Dhexe weeraro ugu soo qaadayaan waqti ugu soo heleen. Taas idinku mas-uuliyaddeeda ma leedihiin?
Horta annaga maalin ma ka joojinin dagaalka. Arrinkaasi sax ma ahan. Maalin aan xabad dhicin dalkan Soomaaliyeed inta dowladdani ay jirtay ma jirin oo khawaarij lagu ridaynin. Hadday dhulka ka dhacaysa, hadday cirka ka dhacaysaba, khawaarijta way ku socotay. Laakiin halkan maxaa dheer oo hadda Shabaabku hadda ay horar u yihiin in laisweydiiyo waayo, maxay Shabaabka hadda horar u yihiin? Shabaabka hadda laba arrin ay hadda horar u yihiin oo ay danta ku kaliftay inay godadka ka soo baxaan oo ay dagaalamaan.
Kama jawaabi karo su-aalahaas la weydiiyo. Runtaas waxay tahay Soomaaliya dhaqaalihii amnigooda lagu taageeri jiray si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab inay ku bixiyeen hurinta colaadaha bariga Somaliland. Sidaas ayuu ku yimid dayacaa sababay kooxda Al-Shabaab inay kala wareegaan kooxda Xasan Sheekh gobollo badan oo marka hore gacantooda ku jirtay. Bal fakaro adigu, ma kula tahay 3 sano xiriir ah inay dagaalami karaan Macawisley Dhulbahantaa? Jawaabtu waa maya. Mar hore ayay qaadan lahaayeen nabad ama laga adkaan lahaa. Bariga Sool waxaa ku socda deeqaha ay ka hesho Soomaaliya wadamada beesha caalamka. Mar haddii la joojiyo dhaqaalahaasna oo guul usoo hoyatay Somaliland. Ma howl yara mana qarash yara ciidamo meel isugu geey. Waxaa laga yaabaa ciidankaasi maalin kasta inuu ku baxdo lacag ku dhow $10,000. 10,000-kaas kun oo doolar ma waxaa bixin karaa Dhulbahantay, mise waxaa bixin karaa ganacsade, mise waxaa bixin karaa qurbo joog? Jawaabtu waa maya. Qofkii mar baxshaa mar labaad ma bixin karo. Mudaxileedka loo doortay Xasan Sheekh waxaa uga haray sanad, wuxuuna ku ogyahay mudaxileedkiisa bisha shanaad 2026-da, waana musharax mar kale u taagan ama markii saddexaadba u taagan inuu hogaamiyo Soomaaliya, wuxuuna tartan adag kala kulmayaa Farmaajo iyo Siciid Deni oo doorashada hore uga adkaaday, inkastoo ay dhici karto inay kusoo biraan lolonkooda siyaasiyiin kale. Farmaajo waxaa wato taageeraya wadamo ay ka mid tahay Qatar, halka Siciid Deni iyo Xasan Sheekhna ay taageerayaan ama uu taageerayaba Imaaraadka, inkastoo sanadkan Imaaraadka uu si gaara u wato Siciid Deni. Waxayna ka mid tahay midaasi waxyaabaha Xasan Sheekh u tegay Imaaraadka inuu kala hadlo madaxda Imaaraadka dib u doorashadiisa.
Madaxweyne Xasan Sheekha madaxweyne ka ah, Imaaraadku saaxiib uu leeyahay. Ayagaa problem ku qaban rabin systemkiisa inay la dagaalamaanay rabaan, inay dowladdiisa dhibaateeyaanay rabaan. Buuqa Siciid Deni ayagaa wada, kan Axmedoobe ayagaa wada, waxaan socdoo dhan ayagaa wada. Madaxweyne Xasanna nimanku kuma rabaan, 2017-kiina kuma rabin. Hadda unbaa un Farmaajo dagaalkiisii oo madaxweyne Farmaajo lagula dagaalamaya unbay ula saaxiibeen, ma ahane may rabaan hadda laftigeeda ma rabaan.
Ugu dambeyntana, saacadii ugu dambeeyay social media waxaa ku baahay muuqaal laga soo duubay mid ka mid ah askarta maamulkaasi Puntland oo jirdil u geysanaya wiil da ahaan ka hooseeya 10 sano. Wiilka waxaa la sheegay inuu ka mid yahay qaxootiga ka yimid dhanka dalkaasi Yeman. Maaha markii ugu horreysay askari inuu gacan u qaado ama uu jirdil ku sameeyo qof shacaba, laakiin midda qof kasta ka yaabisa ayaa ah askari inuu gacan u qaaday ama uu jir dilayba ilma da-diisu ay ka yar tahaba 10 sano. Inkastoo askarigu uu yahay bini aadan qaladna ku dhici karo, haddana maahan askarigaasi inuu gacan u qaado uuna jir dilo ilmahaasi da-aan aadka u yar. Usha hadduu la dhacay askarigaasi ilmahaas yar waxaa laga maqlayaa kaamiradaasi, wuxuuna u garaacay sidii qof weyn oo kale.